Walaal, caam seexan kariye, caam seexan kari. Safarka waa ii sheegta, waxaa is dhahay maxaa waay ninkaan degdegaan kaliska isku aragnaba, waxaa horaa iga naxisaba safaraa ahay. Hataa isbacda ii sheeg leedahay caadi safar macsalaama lagu dhig lahaa kaal arag magaalka. Hadda keys maadaama iga dhigtay dhib ma laha, Ilaah ku nabadgeeyo.
Dadka xagga jooga maxaa fariin reebay?
Ninkaa soo dhaweeye, ninkaa dhinac kan cun bacdi ku reebani.
Ya.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saadu tiri, dhaawac baan ahaye, dhuuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo.
Maxaa magaalada ma
Abaa ukuna u baahneen ee laba xabo ukun. Assalaamu calaykum guys, waan salaam. Waa gabadhiina yareed Neehaa. Caawa Muzamil safar eh, beri Muzamil safar eh. Soo caawa surprise nooga dhigan, fahanteen? Soo marka waxaa dhahay maadaama surprise aa safarkaaga noo dhigto, meesha u socdana noo sheegin, video xasuusaa duwanayna aan fahantay. Anagoo Islii sisoo kusoo wareegayna, fahmino, anagoo Islii kusoo wareegayna adhay soo baxsaa Islii kusoo wareegaynaa. Marka video diyaarsan waa naga helaysan, fahante. Ninkaana labadan beri waa kala mashquulsaneen, soo surprise way iga dhigan, fahante. Maanta caawa inaan soo wareegnaa rabnaa, fahmino, aan soo wareegnaa cuntooyinka jidka yaala aan soo cuncunno, wixii dhibay wixii kala, fahante. So diyaar waa isla arkayna videoga isla dhamaysto.
Nihaa, maxaa igu soo xasuusan doonaa ani adiga igu soo xasuusani insha Allah hadduu Ilaahay maydin?
Wax badan habeen ha xasuusta mataqaanaa oo 7 saac habeen lasii maray, 8 saac habeen boolta la dalba wuu baxaa le kanaal dalba. Anina Islii ah kafo Islii Bangaane aa degnaa. Allahu akbar, habeen 6 saac, 8 saac habeenimo rafaad inta wareeg Ababa dhiiqa lug la gal aba aba.
Okay, Nihaa, ma isdhehaysaa Ilaahay baa ku dhaashay, Muzamil iyo Nihaa koley hadday kala tageen dib ma kusoo laabanayaan?
Hay, waay problem, maxaa soo hadda baaka isku imaanaye, dad oo isla soo ceeshe, isla soo jabay, ma kala harayaan?
Ani bixitaanka ma qanacsatay?
Ma kadiisa iga dhigto walaalo, idhaaf waa uga xanaaqsanaya basaacan laga bilaabo, waa xanaaqsanaya, wallahi waa xanaaqsanaya. Waay iimaa soo sheegin hadda anoo adeeganaya jidka iska hor imaanay, waa baxoyaa, maxaa qaldan, maxay dhiibaysaa xataa beri dambe camal, isbuuc camal inaa ii sheegtay. Maxaa imaane meesha ukunta imaane, faateen, meesha supermarketka waa kasoo dhamaanay. Soo Muzamilo habeenka isku dambaysaaniyaasa wax isla cunayna, fahmino. Ugu dambeyn waa maadaama beri safar yahay, gabadha u imaanay meesha ukunta ku gadayso. Soo hadda ukunta tijaabinaynaa. Abaa ukuna u baahneen ee laba xabo ukun.
Dadka dhan way soo fiiriyeen, soo reer Nairobi dhammaantood waa reer baadiyaal u malayaa. Soo qof haddii wax la duubayo. Okay, kunta waa soo qaadnay saarkiisin, xabad ayaa iskale, xabadana iskale. Okay, diyaar oo tamna?
Mhm, diyaar.
Mugu siyaa ma xabada qaadan?
War ana xabad ku badan saayala ukun bis.
Okay, gabadh weyna siisay, waa noo diyaarisay. Macuni macuni.
Ee hadda waa cunay.
Maxay ka baqaysaa?
Halahaanoo dad oo masaakiin horta ukun ku cun kara inaa inta ku
Okay, baqitaanka jira meesha maxaa yaal? Maxaa u baqaysaa isha? Maxaa u baqaysaa isha?
Hadda cunaa ahaa xijaabka hoostiisa ku cunaa, laakiin halahaana dad fiirnaa haddana oo niman oo buuxaan hortaada waa ukun ku cunaa, ceeb waaye.
Waa habeenka iska dambeysay.
Habeenka iska dambeysay waxaana dad ma igu dhijinayaan, waxaa rabtaa inaad dhinto habeenkaa baxda, habeenkeeda kalena istaalka laga soo qaada rabtaa miya?
Cid wax ku dhahaysa male, baasha cunay.
Kaa xijaabka hoostiisa ku cunaaye.
Ma dadka inaa arkaan rabo, waa u qarsaa laa, waa u qarsaa laa gabadha.
Waa u karisay.
Waa u qarsada baasha.
Waa
U qarisa macnaha gabadha inaa hoos ka sii. Saaxiibta Caasho.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa hawle, waan dhoofayaa saadu tiri, dhaawac baan ahaye.
Fiiri, fiiri, waa Ya, maadaama
Dhuuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo.
Gabadha gabar wanaagsan oo qalbi wanaagsan, waana qurux badan tahay.
Maasintii, soo dhawaada.
Ay, okay, hay. Raqo.
Kan cun bacdi ku reebani.
Ya. Macnaha waa baqaysaa miya? Ya. Ee aan jooga kulaha.
Ee intee waay? Ana xaafadda HBS miya?
Maxaa magaalada ma Ugu dambeyntii waxaan ogaanay ballantaan iga qaadnay waxay tahay inaan ukun iyo waxyaalo suuq ka soo cunno. Dee suuq oo dhan warku waa naga yaqaanaan, qof walba waxaa waaye gabadha waa fiirina, waa xishoonaysay. Dee videogan adigu waa ka arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay miidhin. Hadalka xataa zaaid u dhibaayay, dee dadka dhan wada fiirinaya, dee kolle waa in sheeg mogtahay. Ugu dambeyntii waxaan muujiyey, waxaan rabaa inaan qoftaan inaan la dardaarmaan rabaa. Okay, waxaan kula dardaarmi rabaa howlo badan iyo garab badan iyo waxyaalo badan yaa ani ayaga soo wada qabanay, waana ku faraxsan alxamdulilah. Maanta waxaa waaye heerkaan aan soo gaaray iyo maanta meeshaan ku taaganahay ayaga madaxoodaan kusoo gaaray oo waan ugu mahad celinayaa, mafahante? Teeda kaloo jirta waxay tahay waxaan rabaa gabadha walaashay hal ere dhahaan rabaa. Anigana waxay raayo dhihi kartana waa isku darsan doonaa insha Allah. Aniga Nairobi kama maagani, waa soo laaban doonaa insha Allah duula miidin. Waa magaalo ana aan joogo, waa magaalo waxaa waaye mar walba oo waqti aan ku qaato waxaa waaye oon jawi ku qaato. Okay, magaalada aan joogo waxay inta aan imaada jiray waxay iga qurux badan tahay maalinkii aan gabdhahan bartaan iga qurux badan tahay. Waxaan rabaa marka Nawaala, waxaan rabaa inaan hal eri dhahaan rabaa. Nawaal, waxaan rabaa inaan gabadha Caasha ahayd adiga kaaga tago kugu ogaadaan rabaa. Okay, markaan ku dhahay aan kugu ogaada soo Caasha waxay la joogtaa hadda familkeeda la joogtaa, waalidkeeda la joogtaa. Okay, teeda kale waxaan rabaa dardaarankeyga wuxuu yahay inaad isgarabsatiin, dad walaal noqotiin oo isla joogtiin, isla ceeshtiin, isla cabtiin aan rabaa insha Allah dulaa meydin. Hadda waa isla cuntiin, waa isla ceeshiin. Okay, waxaan rabaa aniga bixitaankeyga meel dheer ma oho. Aniga uma socdi London ama Canada uma socdi, waxaan u socday waa magaalo dhow oo aan iskala soo xiriiri doono insha Allah dulaa meydin. Waxaan rabaa marka ballanka iga qaadaysa waxay tahay gabadhaas inay la ceelceelin, ayna ee dareemin waxa ceelceel la dhahay. Ballantaas maga qaad?
Haa, ciilsa u dareemay anaa u noole. Ciil ma dareemayso, ciil maxaa u keenayaba? Way cunay, way cabay, way iska baashaale magaalkeeda. Marka waa kaas.
Okay, waxaan kaa rabaa garab awal waa siin jirti, mana siin jiri kuma dhihi jirin. See waxaan kaa rabaa aad awal iskugu jirteen oo isku tiim aa eedin inaad ahaatiin rabaa. Okay, adinkoo saan adinkoo kasii qurux badan inaan i imaado ama soo mara ama waxka doona.
Waan dhoofayaa saadu Dhaawac baanahaye Niga ka go'ayo liqmadii dhaafayo. Fogaanshaha dhabeesha jalayd dhibiyo waa hawle. Waan dhoofayaa saadu tiri, dhaawac baanahaye, dhuuniga ka go'ayo liqmadii dhaafayo.
Weli waxaa waay weli sidaan ii ahay. Okay, teeda kale waxaan rabaa kuma iloobi doono insha Allah dulaa meydin. Waxaan arkaya waa indhahaaga, waxaan arkaya waa qalbigaaga saafiga insha Allah. Okay, waxaan kaa rabaa waxa qudud ma ii qabtaa?
May, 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 ani qalbiga saafi, cuqdad waxaas ma aqaani, makuu qabay, caadi ah. Ilaah safarkaa kuu nabadgeeyo. Inkastoo aa ka xunna akadiis noogu dhigtay saas taa, laakiin dhib ma lahan, caadi waaye. Ilaah nabadda kuu geeyo, ilan Ilaah nabadda kuu soo celiyo.
Okay, waxaan rabaa Caashana inaan video kasoo diyaariyan rabaa, idana kelige video gooni keligeeda kasoo diyaarin rabaa sidii qoftaan aan ugu soo diyaariyey. Ayadana waxaan rabaa inaan kasoo diyaarin rabaa insha Allah hadduu loo miidin. Saarkiisina waxaa waaye wallahi bay kuma sheegay, qalbiga ay xanuunaya wallahi billahi markaan arkay dadka isla soo jabnay oon ka tegaya oo iga noqotay inaan xataa wallahi billahi aan dib u arki doonin iyo xataa qalbiga hadda u noqday been kuma sheegayo. So waxaa waaye niyada kheyr u sheegay, mar walba waa jeclahay, qalbigaan igu haya insha Allah waa isla xiriiri doonaa xagga haddaan joogay, haddaan inta joogo insha Allah hadduu loo miidhin. So marka waxaan jeclahay inaan weli qalbiga igu sii hayaan jeclahay insha Allah hadduu loo miidhin. Caawa waxaa arkaysiin waxaa soo xiran xataa isku dhagax soo xiranay.
Ogeene wallahi hadda arkayo waana xabaa bismil mis oge wallahi.
Okay, waxaa soo xiranay isku dharaa soo xiranay. Si arkaysiin Caasha waan wacnay, ayadana way noo imaaday insha Allah, laakiin muuqaalka kuma jirto. Ayadana muuqaal kaloo gooni aan ka duuba doonaa insha Allah hadduu lama yidhin, isla bartaan ugu duuba doonaa hadduu Ilaahay yidhaha insha Allah. So ayadana moraalkeeda iyo xaaladeeda inaan ogaadaan rabaa hadduu Ilaahay maya ka dhihin. Soo gabdhaha waxaa waye qalbigay igala xanuunayaan, qalbigooda saad u xanuunayo. Soo farxadaan la qaadi jiray, kalsoonidaan la qaadi jiray. Xataa qoftaa xataa been kuma sheeg, YouTube 5 bil adiga bil camal meelama dubin, laakiin caawa waxay ku tala gashay inay soo gashay ay ka soo muuqato maadaama aa baxaysa safarkaaga. Waxaan rabaa ay dhahday inaan noqdo moraal dhiskii insha Allah hadduu Ilaahay meedhin gabdhahayga meel maamnane. So waxaa waaye waan jeclaa insha Allah hadduu Ilaahay meedhin. Okay, asxaabta maxaa furin?
Asxaabta waxaa leeyahay 9,000 maxaa waaye? 10,000 gaarsiiya, maxaa qaldan? Bismillah, bila ugu dambeey adi bil la 3 isbuuc camal YouTube ma kasoo muuqanin, ilaa hadda sagaalkee lagu taagan yahay. Maxaa waaye? 10-ka ku tuuro intuu bixin.
Okay, safarkeyga muxuu macnaha muxuu ahaan dareen kugu leeyahay?
Bismillah, idhaaf walaal, caam seexan kariye, caam seexan kari. Safarka waa ii sheegta, waxaa is dhe maxaa waaye ninkaan degdegaan kayska isku aragnaba, waxaa horaa iga naxisaba. Safaraa ahay, hataa isbuucda ii sheeg leeda caadi safar macsalaama lagu dhiglaa kaal arag magaalka. Hadda kays maadaama iga dhigtay dhib ma laha, ilaah ku nabadgeeyo.
Dadka xagga jooga maxaa fariin u reebay?
Ninkaa soo dhaweeye, ninkaa nin caali nin
May,
nin weyn u noqda.
May, ani mar ani la soo dhaway, ani waa dhuumashaan ku jiraa. Maya.
Saas maka helayo, soo dhaweyn maaha.
Maya.
Waxaa sheegaya magaalka kusoo dhaweey ahaa magaalada bas, magaalka adaa iskale, laakiin waxaa la rabaa awal adoo ciyaal siyaa kasoo tagtay, hadda nin oday aad tahay moogtahay oo dad kaa dambeeyaan oo anagaa mas-uul naga tahee, si oo inaa ula dhaqantiin nin weyn aan rabaa, ma fahanteen? Reerkaa la hadlay waa ogyihiin, saasa leeyahay, ninka soo dhaweeya.
Okay, saa arkaysiin, waxaan rabaa waa gabadha nada qalbiga wallahi bilahi ay ka hadashay, been kuma sheegay. Saa arkaysiin, aniga xataa wallahi ayadana waxay reebaysaa fartiintan iyo fariinka quruxda, insha Allah.
Caan hadduu iga hor imaado, wallahi kibir isla weyni oo bilaaba iskadaa dadka dhahan alla safar ila kaliifiyo ila duub, ana xas wuu jecel bee, wallahi bila dad caan hadaa arko kibir isla weyni isii qonaa buu dabeecadaas isku arkabo. Dhaaf dad caan ani camal le waaye, maxaa yihiin micnaha? Billah, dadka reer baadiyada abreed ma noqonayaan, ay abreed iska dhiga dad caan kula. Wallahi hadda meeqa caan hadda soo mar ma arkayno dad caan eh.
Adi meeqaa isku malaysaa? Dad 50 ku malaysaa, meeqaa isku malaysaa?
Ya?
Dadka 50 ku malaysaa, meeqaa isku malaysaa?
50?
Ha.
Ani 50 mi aboowe. 100 ahe. 50, 50, 100 le abo. Naag maxaa la dhihi jira, naagteeda adag baa la dhihi jiro, ragga raggiisa adag, naagta naagteeda adag abo. Ani fahantay, dheel ligma soo galo. Dadka yaqaana yaqaana naara ahe. Naarna qof oo faraha la galaya maa jiro. Naar oo dad faraha la galaya maa jiro.
Maya.
Naara ahe aniya.
Adi maxaa iska aaminsan tahay?
Ya.
Adi iska aaminsan tahay?
Ya.
Adi maxaa iska aaminsan tahay?
Bismillah, naag naagtiisa adoo lisoo fiirnooya. Ani naagta naagtiisa adaga ahe. Boqolle iska, wallahi boqolle, ani wiilal badanaa dhaamaa, fahamtay? Wiilal badan, gabdho badanaa dhaamaa, because naagtaas ilaah dhamaystira ahe. 50 meeheen, 100 liiga rabaa.
Adina qurxanta mis aaminsan tahay?
Aniga yes, wah, ani maanta wiil Asad maalin baa isdagaalnaa. Ani gabadha ugu qurux badan adduunka ani. Hadda maanta tartanka tartan aan dhaho, tartanka Soomaaliya horta ma yaqaan Soomaaliya. Haddaan dhaho tartan aan galaa, wallaahi oo bilaahi waxaa aaminsanahay inaa ani aan number one galaayo. Taani aaminsanahay waa wallaahi naag ii qurux badan inay jirto ma maleynayo bani. Haye, midda kale hal waxaa isku arkay ani aad naag iga ani qof aan ka maseeraa. Ani maanta hadaa qof arko wax oo ku arko inaa soo gataa jirto ama inaa sameeyo jirto, waa ka maseera. Laakiin ani qof iga maseera haddaa arka, adduunka ku dhacbanay qofkaas qabee dil ay qabanaysa anisan iga maseera, wallaahi ma jecli. Ani wallaahi hal mar qofka ka arko inuu iga maseeray, qofkaas sida hor aana khalaas, caloosha ka xirnaa, kor le ehe u dhahaa, hoosna bas waaye.
Adi meeqa jirtaa sanadkan?
Meeqa igu qiyaasa ani?
Aniga 26.
Yaa.
26.
Waryaa, 20 ma jira, ani 17 sanaa jiraa. Ani laf naag laf weyn ahay. Ani markaan ku dhahay gabdhaha waxaa dheer naag laf weyn ahay, ma jirto lafteeda boodo aska way mooge. 17 jiraa ani. Dadkii yaqaana yaqaan 17, baasaboorka 17 ay qor, dhalashada 17, maya, 17 jira, Ii galay Oktoobar ma gaari maho, Oktoobar 5-teedaa dhashay, 2008-aa dhashay moowe, fahante? Askari dadkan loogu malaynayo dad weyn, qof weyn inahay. Ana qof weyn miya?
Cidin yaa weyn?
Inta gabaraa weyn.
Yaa u yar?
Ani ugu yari gabar, wiila u yar. Allah ma muscabkayga, Allah ma wiilkayga uxiisa, Allah.
Wiil adaa dhalay wiil ya aniga adaa dhalay miya ya?
Muscabkayga uxiisa, Allah muscabkayga walaa uu iga caato waa
Cilaanka adoo fadhiya baa qabaa $10 miya?
Cilaankana cilaanka meeqa iida soo marsaday? Kuna soo marsaday, waa la yaqaanaawo cilaanka. Fiir gacanta iyo cilaanka soo isku soo baxayaa, meeqa ku shilin waa u qalmaa boowe. Meeshaan waxaan ku qoran waa
Nawaal, maa ku labistaaday?
Aniga ani hadda caawa ogeeday $100 iga soo baxay, jawaab dhanaa wadaani $100 iga soo baxdee.
Nawaal, aad maalin kuuga badan maxaa kugu baxa?
Wal aniga ma xisaabi karin, maanta dhan wax la soo gadaa. Haddadaan habeenimo intaa meeqaa u socdaa guri waxaa ku qurxisanaa, qolkay waxaa lagu qurxinayaa wadaa jawaanka ku jirto.
Waa arka, waa arka, waa arka.
Jawaanka maxaa ku wadaa? Alaabta guriga qurxiyo iyo makeup iyo waxaa daraad waa oged. Shalayna waxaa soo gatay waxaan ku dahay kushilna umalaynaa. Ilaa khayr asiiyo walaashay inoola booneero walaashay joogta.
Lacagta kugu baxda dharkaaga maxaa ku labistaa qiimaha?
Aniga saakada bas ovinta bas meeqaa kasi 500. Dadka Carabta kasoo gataa aniga 500 waa saakada way garanayaan. Haddana ugu sii daranbo meelaha waa la xiray oo ka imaanaya Imaaraadka, hadda in waa la furo maleyna. Saakada waa 500.
Ada carwadaa ka labista waa xagee? Xagee baa?
Carwadan Carabta waa yaqaanaa dadka BBS qaybta labaad Carabta. Carabta waa daa ka gadanina mawdiise bishag ma saaka ma gadan, cabaayad ma gadanine, makeup.